Soo dhawaada Sky Cable TV, qeybta sportiska. Waxaa dhinacayga fadhiya qaar ka mid a ciyaartoydii xulka gobolka Daadmadheedh kuna guuleystay koobkii gobolada Somaliland. Kabtankii baa ku jira, sidoo kale Maxamed Gabi ayay Khadiir iyo Carabo ayaa le. Kusoo dhawaada Sky Cable. Waxaan jeclahay dareen ahaan koobkii baa ku guuleysateen, gooldhalintii iyo sidoo kale tababarii ugu fiicnaa. Maxaad kala kulanteen bulshadii iyo sidoo kale dareen ahaan bal koobkii kabacdi?
Wallaahi horta aada iyo aad buu aan kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee aad ciyaaraha uga shaqaysay Sky Sport iyo Sakariya ahaanba. Waxa weeyaan, haddaan ka hadlo dareenkayga ku aadan koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, sida wada ogtiinba gobolka Daadmadheedh wuxuu ku guuleystay tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasay tahay, waxa weeyaan wuxuu ku guuleystay kaalmo badan oo ugu horeeyaan inuu laacibkii gooldhalinta ku guuleystay Carabo Maxamed Xasan Maxamed Gabi ayoon qabo inuu yahay difaacii ugu wanaagsanaa, tababarihii ugu wanaagsanaa ayaan qaadanay. Marka kolley toole haddaan taariikhda ciyaaraha gobolada wax ka yara taataabto, ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland markii laga soo bilaado ilaa 2011-kii, hadday abaalmarimaha ugu sarreeya baabuur amba abaalmarin kale ay noqoto, waxaa ku guuleysan jiray un laacibka ku guuleysta gooldhalinta tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. 2011-kii Dahabshiil way bixisay. Dahabshiil markan ka hadlo waa shirkada keliyatay iyadu markasta berber taagan dhalinyarta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. 2011-kii iyadaa bixisay gaadhigii ugu horreeyey laacibkii gooldhalinta ku guuleystay. 2013-kiina saddex inan baa ku guuleystay oo Cabdiriyaad iyo Aamiin Daadmadheedh iyo Sikaawi oo ka socday gobolka Sanaag ayaa ku wada guuleystay. Maanta oo ay 2020 tahayna waxaa ku guuleystay Axmed Carabo oo kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh iyo inan kasoo jeeda Bashiir Xaysimo. Kolley toole anagu ka gobol ahaan Dahabshiil waan ugu mahad celinaa siday noo dhiirigelisay, annagoo weliba ahayn gobolka keliya dee tartan ku guuleystay ee ku ciyaarayay calaamada Dahabshiil intii uu tartanku socday. Sidii fiicnay noola qeyb qaadatayna waan bogaadinaa, laakiinse wuxuunbaa pointiska laga hadlaya ay tahay uun inankii gooldhalinta ku guuleystay oo abaalmarintiisii aan helin, inama iyo tababarihii ugu fiicnaa iyo difaacii ugu fiicnaa oon filayna abaalmarintooda uga fadhino shirkadaha Somaliland oo dhan iyo shirkadda magaceeda aan ku ciyaaraynaba inay wixii ay mudnaayeen ku abaalmariso. Intaasaan kaga baxayaan. Wasalaamu calaykum.
Barbarkayga waxaa fadhiya Khadiir Mustafe. Khadiir, goolkii ugu dambeeyey baad dhalisay. Maxaad jeclaan lahayd in lagu abaalmariyo, se maxaad ma heshay abaalmarintii aad mudnayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Sky Cable Sports aad baan u salaamayaa iyo Sakariye oo ah dhiirigeliyaha sportska mar walba dhalinyarta garab taagan. Horta haddaan ka hadlo ciyaarihii gobolada ee Somaliland, ciyaaraha gobolada Somaliland taariikh bay leeyihin gaara oo la yaqaano. Qof walbana de abaalmarin gooniyo oo u qolmo ayaa jirta, oo de wax iminka maanta laysku abaalmarinaya maaha, laakiin abaalmarintu waa mid mar walba socota oo isdaba socota. Horta dee ka Khadir ahaan haddaan anigu ka hadlo, dadku su-aalaha ugu badan horta weydiinaya waxa weeyaan: "Waar Khadir, adigan goolka ugu dambeeyay dhaliyay, maxaa lagu siiyey?" Marka waa su-aalaha ugu badan inta ugu badan igu soo noqnoqonaya. Marka dee horta aniga wax khaasatan gaara lay siiyey horta ma jirto, aan ahayn waxaa dee ciyaartooygu ay wada sugayaan in dee dhiirigelin ay wada sugayaan ciyaartooygu mooyaane, laakiin wax si khaas aniga lay guddoonsiiyey ma jirto. Marka aad baan ugu faraxsanaya horta in aan gobolkayga ku hogaamiyey guushii ugu weyneyd, taariikh cusubna aanu sameynay.
Waxaa barbarkayga fadhiya Carabo oo ka mid ahaa weeraryahanadii ugu khatarsanaa ee soo baray koobka gobolada Somaliland sanadkan aynu ku jirno. Carabo wuxuu ku guuleystay gooldhalinta, isaga iyo Bashiir Bashka oo ku jiray gobolka Xaysimo. Carabo, ma heshay dhiirigelintii loo dhiirigelin jiray ciyaartoyda hore gobolada Somaliland?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadlay Ilaahay baa mahadlay bartaan iskuulkan keenay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Sakariye iyo Sky TV Sports. Wallahi Sakariye, haddaan su-aasha ka jawaab, kolley dee abaalmarintii abaalmaridii hore dee waxaa islahaa si ka wanaagsan baad ilaa abaalmarinaya, waayo dee sanadadii hore gawaadhi baa la bixin jiray, abaalmarino kale la bixin jiray, laakiin sanadkan dee anigu waxaan qabnay inay kasii wanaagsanayd. Hase ahaatee laakiin wax dee ahmiyad ugu badan may jirin, oo dee in yaroo dana la siiyey lacag iyo mobil oo shirkaddan u ciyaarna weliba iyaduna siisay ayaan qabaa. Laakiin majority ahaan Somaliland waxaan kaga fadhinaa amba shirkadaha Somaliland dee abaalmarintii gooldhalinta sidii ciyaarihii hore, dee sanadadii hore ee ciyaartooyadii dee laacibiinta ku guuleysan jireen.
Ayaan kaga fadhinaa.
Koobkii gobolada ugu dambeeyaad ciyaarto, koob horena waad soo ciyaartay. Koobkan muxuu kaga duwanaa koobkii hore, hadday noqoto xagga abaalmarinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada loo sameynayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa Sky TV. Marka saddexaad, su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan wuxuu kaga duwan waxyaabo badan. Horta tartamadii hore dee saan uga baranay, shirkado waaweyn baa ku tartami jiray inay sameeyaan ama xayeysiis ahaan intay kooxaha ugu yimaadaan ay dhahdaan nagu ciyaara oo kontraad la geli jiray. Waxaa jirtay dhiirigelino ay heli jireen ciyaartooyada, ama gooldhalin ha noqoto ama xidig ha noqote. Iyaduna meesha waa ka maqan tahay. Shirkadihii loogu bartay inay bixiyaan abaalmarinaha gooldhalinta oo kale iyo waxaasna, iyadina dee meesha booshiskeedii kuma jirto. Oo dee maanta halkii looga fadhiyey, halkii sanadkii ugu dambeeyey saddexda nin loo qaybiyey way jirtay. Dahabshiil baa qabtay. Kii ugu horreeyey gooldhalinta baa kii Maxamuud la siiyey 11kii. Dee maanta 2020 inaan kasii casriyeyno oo ilaa team dreamkii la sameeyo, teamkii laga soo dhex xulay tiimka qaranka matali lahaa ma jiro. Horta halkaa wax badan baa ka maqan wasaarad ahaan xitaa, oo qiimeyntii la qiimeynaya ciyaartooyga, ama difaac ha noqoto ama dhex ha noqoto ama weer ha noqote, dee kama muuqato. Marka tartan la qabanayana dee qasab weyn shaxdiisiina la dhigaa oo ciyaartooyadii ugu wanaagsanaana la keenaa oo shaxiya la qabtaa. Taas waa taa. Ta kale, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka jawaabtay inay dhalinyarta dhiirigeliso, oo ay ugu horeeyaan maayarka maayarada Solteco, oo ku abaalmariyay inuu ciyaartooyadii shaqo siiyo, oo aad iyo aad halkan uga faraxsanahay in halkaas shaqo abuur badan nooga yimi haddaan nahay bahda sportska. Waxaan kaloo halkan maxaan uga mahad celinaya maayarka Gabiley, Amiin, oo isaguna gartay inuu dhalinyartiisa wax ku celiyo oo shaqaaleysiiyey intii ciyaartooyba, mushaharna ugu qoray. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Hortay intaas waa in Ilaahay loogu mahadnaqo, intaasba maynan hayn. Waxaa kaloo jirta Burco oo kale, Xamsi Sheekha in isaga laftiisa la shaqo geliyey, isna waa mid noo soo kordhay oon Ilaahay uga mahadnaqayo, waan ku faraxsanahay. Marka waxyaabo badan bay kaga duwantay ka shirkad ahaana wixii looga bartay maanta lagama hayo. Soo iyada waan u mahadnaqayaa oo deg deg bay uga jawaabtay ciyaartooygii cabashadiisii. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaya. Halkan waxaan leeyahay hambalyo, gaadhiga aad heshay. Soona waxaan leeyahay yaanay noqon tiidii ku horreysay, ha noqoto tiidii ku dambeysay yaanay noqone, ha noqoto mid socota. Shirkad kasta oo ka jawaabta baahida ciyaartooygana waxaan leeyahay welcome baan leeyahay, waan soo dhaweynaa anaga wax kastoo dhalinyarta wax u ah. Laakiin doorkii wasaaradda ciyaartooyga qiimeyntoodii lama hayo. Inkastoo ay dadaashay wasaaraddu oo wax badan qabatay oo tartankaaba aynan hayn oo muddo 4 sano ka hor bay noogu dambeysay, haddana waxaan leenahay weli wax badan baa dhiman, wax badan baa dhiman.
Adiga qudhaada waxaa jira in laleeyahay waxaa la guddoonsiiyey ama loo ballan qaaday sidoo kale shirkadaha kamid, shirkad kamid a shirkadaha Somaliland, sida Telesom oo kale, inay jirto gaari. Iyada arrinkaa maxaa ka jira?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Horta arrintaasi way jirtaayo, dee dhalinyartii horta beri bulshada way haysataa. Anigu wax ballanqaada kama helin Telesom oo wax cada kama helin, balse dee ummadunbaa isla dhex maraysa. Horta waan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha ila jecel wax wanaag iyo inaan wax helo. Arkayna dee tartankii isu u socday, isu u dhamaaday, ka qayb qaadashadeedii. Waxaan leeyahay horta sharaf bay ii tahay inaad intiinaas oo qof ka hadashaan, ina damqataan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay oo igu filanba aniga intaa dada iyo haddaan shirkadda ka helana waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waraabaa la yidhi, waraaba haddii kabo lagu xidho ka waran? Wuxuu yidhi haddii kabo, markaasaa lagu yidhi haa, markaasuu yidhi waa alxamdulilah. Markaasaa lagu yidhi haddii kalena rabbilcaalamiin. Haddii shirkaddu isiisana alxamdulilah baan leeyahay, haddii kalena waxaan leeyahay rabbilcaalamiin oo Ilaahay baa inagu filan dhammaanteen. Idinkuna waa i dhiirigeliseen, waana ku faraxsanahay dhiirigelintiina.